Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad ku soo dhowaataan qisadii shanaad oo ka mid a qisooyinkii aynu kaga hadli jirnay barakooyinka ku jirta Suuratulbaqra oo akhrinteeda la laasimo, sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaamba uu inagu sheegay xadiiska aad wada taqaanaan. Qisadani maanta waa tii shanaad. Gabadhani oo hadda qisadan inoo soo gudbin doonta waxay hadalkeega ku bilowday: "Waxaan idinla wadaagayaa waa tajribo ama tijaabo xaqiiqo ah iyo natiijo xaqiiqo ah oo si dhab ah ii taabatay. Haddana waxaan idinla wadaagayaa," bay tiri, "qisadan kadib markii aan dareemay dareen xasilooni iyo sacaado ah. Bisaraaxa," bay tiri, "markaan runta idiin sheego, weligay cidna ugama warramo arrimahayga gaarka ah, laakiin qisadan waxaan ugu talagalay in aan idinka faa'iideeyo tajribadayda waaqiciga ah ee dhabta ah oo saamaysay qalbigayga, oo aan filaya," bay tidhi, "inay quluubtiinana raadayso, dhiirigelinna idiin noqoto insha Allahu tacaala, oo idina aad tijaabooyin aad samaysaan ood naftiina tijaabisaan, maadaama Suuratu Baqara lahuba barakada ku jirta. Keliya waxa tijaabo u baahan ma aha Suuratu Baqara, laakiin waxa tijaabo u baahan waa naftiina," bay leedahay. Iyadoo hadalka sii wada waxay tidhi: "Noloshaydu si la mid ah nolosha dadka caadiga ah ma ahayn mid perfect life ah." Perfect life maxay ka wadaa? Nolol wax walba u dhammaystiran yihiin ma ahayn, bay tiri, waayo waxaan ahay qof insaan ah oo iska caadi ah. Duruufaha noloshana, waxay tiri, waa mid aad ila wada fahmi kartaan, ila dareemi karaysaan, hadday tahay culays nolosha ah, fudayd, dhexdhexaad, murugo, naxdin, farxad iyo wixii la mid a oo nolosheena ku hareeraysan. Mararka qaar, bay tiri, waxaan ahaa mid khaladaad samaysa, balse ka toobad keenta ama ka soo noqota, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa hanuunka iyo hidaayada iska leh iyo towfiiqda ama waafajinta. Sheekada markaa waxay ku bilowday: 2 sano ka hor waxa i soo martay, bay tiri, marxalad adag ama xaalad adag oo aan kala tagnay sawjkaygii. Dhankayga, bay tiri, waxay ii ahayd wajahaad aan wajahayo nolosha oo ah mid cabsi leh, adag, werwer, walbahaar, murugo, tiiraanyo iyo yacni dareen xanuun leh oo naftayda markaas saameyn ku yeeshay oo taabtay bay ahayd, bay tiri. Allahu akbar. Waxaan dareemayay, bay tiri, in aan marayo marxalad aad iigu adag oo aan ku tilmaami karo mid aad u dhib badan. Xalka kalena ama xal kale oo noloshayda aan yacni u qaato kale waan waayay, bay tiri. Xalka keliya ee aan helay wuxuu ahaa keliya inaan qaato go'aan. Go'aankaasna aabbo iyo hooyo waan la wadaagay, culayskay haystana waan u sheegay. Waxaanan talo ku helay, bay tidhi, in aan laasimo Suuratu Baqra. Weliba markan aan talada helayo Suuratu Baqra akhri oo laasim lay leeyahay, tafaasiil dheeraad ah kama helin, bay tiri, laasimidda Suuratulbaqra iyo barankooyinkeeda, balse waxaa laygu adkeeyey keliya inaan laasimo akhrinta Suuratulbaqra si maalinle ah. Waxay tiri: "Waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqra oo aan dhammeeyo maalin walba. Bilowgii waxaan dareemay," bay tiri, "daal yar, waxaanse dareemay in jihada noloshaydu ay qaaday oo ay igeysay ay tahay jiho cusub, ka'annamaa sidii aan tegayo oo kale caalam kale, oo aan qalbigayga ka dareemayo fudayd, nafis iyo neecaw qabow. Ku dhowaad markii aan 7 maalmood akhrinayay," bay tiri, "Suuratulbaqra, waxaan dareemay barakadeeda. Mar kasta oo aan akhriyo Suuratulbaqra, waxaan dareemayay," bay tiri, "sidii oo aan joogo caalam kale oo ka baxsan caalamkan, Igu hareeraysan iyo noloshan iyo duruufahan aan ku noolahay mid ka baxsan ayaan joogay, bay tiri. Waayo, qalbigaygu wuxuu dareemayay farxad iyo xasilooni buuxda oo aanan kelmado ku cabiri karin. Waxaan dareemay, bay tiri, sidii in wax qalbigayga dhibaya ama uu dhibsanaya uusan jirin oo noloshayda ku geedaaman ama ku hareeraysan, isla markaana weligayba aysan isoo marin wax qalbigayga dhibaato gaadhsiiya oo dhibaato aan dareemo inaysan isoo marin oo kale ayaan dareemay, bay tiri. Arrintaasna waxa ay ahayd barakadii Suuratulbaqara, waayo mar kastoon akhristeeda bilaabo waxaan dareemayay yacni dareemo sacaado, farxad, xasilooni, raaxa nafsi ah, amni, awood. Allahu akbar. Arrintanna waxaa tiri ugu horeyn waxay ku dhacday fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo geliyey, bay tiri, barakadan Suuratulbaqara. Heer waxaan gaadhay, bay tiri, marka qof aanu ehel nahay ama qaraabo nahay ama aan isku dhownahay oo aan arko isagoo walwalsan oo walaacsan, aan la yaabo oo aan idhaahdo: "Maxaa dhibtan oo dhan aad isku gelinaysaa? Ma tijaabisid Suuratulbaqara oo aad naftaada tijaabisid ood akhridid Suuratulbaqara?" Gabadhan oo runtii codkeeda aan jeclaan inaan idiin soo gudbiyo, markii ugu horreysay oo ay camero iyo soo hor fadhiisato microphone bay ahayd. Hadalladeeduna waa ay ka qasmayeen xaqiiqatan shucuurta ay dareemeyso. Saas awgeed waxaan ku gaabsanaynaa inaan qisadooda oo keliya aan soo gudbino. Tan iyo intaan barnaamij kale insha Allahu tacaala aan iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid.